Kooxda kooxaha ay ku dayanayeen, laiskuna raacsanaa inay tahay kooxda dunida ugu fiican waayahan. Maxaa keenay hal nin oo ka dhaawacmay inay u kala daadato? Weliba dad badan ay ku tilmaamaan ama las weydiiyey, waayihii Man City ma soo dhamaada? Waxyaalaha yaab kale waxaa kamid ah Man City waayihii Pep intuu joogay difaac xumadii ugu xumeed abid ay macnaha wajahaysaa. Dhanka weerarka ayadana gool dhalintii ugu xumeed abida ka jirta. Marka maxaa keenay hal nin in weerarkiina sidaas eber u noqdo, difaacina sidaas eber u noqdo? Muuqaalkeena maanta intaasoo ku dul istaagi doona, saaxiibyaal. Waa ogahay waxaa is leedahay Man City xaaladaha waa lagu yaqaanay, laakiin waxaan ku xasuusinaa Man Cityda iyo Man Citydaas farqiyaa u dhexeeya. Waxaana caddeyn kugu filan difaaci ugu xumaa abid Man City ay hadda ku jirtaa lagu leeyahay waayihii Pep intuu joogay waay. Iyo kusii darso haddana weerarkiina way ka jirtaa. Waxaa waaya weerarka ugu xumaa abid, gool ma dhalinayana laga wadaa. Marka xilliyadii hore waxay ahayd mar difaaca u adkaa, weerarka wax yar gool la'aan ahaa, gadaala kasoo kacayeen. Mar weerarka goolo badan dhalinaya, difaaca holof holof ahaa, gadaaloo iska adkeynaya. Marka hadda labadiba isma dhaamaan oo meel lagu fakada ma laha. Marka waxyaalaha sababay ninkan in sidaas dhan kooxda looga taba ayaan isla fiirinayna, saaxiibyaal. Su-aalaha isweydiinaysa dhan gadaala uga jawaabi doonaa. Man Citydan ma laga filaa inay soo laabata? Digaha dhaawaca kasoo kacay ee Pep xal u noqon kara ama ugu dhow? Intaas gadaal iskala fiiri doonaa. Intaa kelibidaan isla arkin, waxaa xusid mudan Pep Guardiola kubadiisa inay ka bilaabato number sixka, ninka ugu muhiimsan kooxdiisu waa markasta key playerkaas waa wax kasta ugu dhisa. Scholes camal oo ka hadlayay wuxuu leeyahay Pep waayihiisii markuu banooniga dheelaya number six uu ahaa, very intelligent uu ahaa, yani understanding aad ugu dheeriyay, aad u fahansanaa macnaha booskaas, yani game fahanka markii la ciyaarta fahanka la xidigaha wuxuu ku jiro xilligu ka hadlayo banooniga dheelaya uu ka hadlaya xidigaha aad ku fiicnaa uu ku jiro, uu ku leeyahay underrated waa. Maxaa keenaya Pep shaqadiisa waxaas arkeen xidiga starka weyna garoonka kula jiray, so waa ku qaranaya mararka qaar. Marka Pep wuxuu ku leeyahay Sergio Busquetskan iyo waxaan hadda Alcantara iyo Rodrigan uu ku sameynayo asaasoo ahay uu kuleeyahay. Scholes ku leeyahay, animaha Scholes waa ninka sidaas ku leeyahay. Dadkan ayagaa garoonka soo gala, sometimes waxaad arkayna arkayaan. So that is why hadda kooxiisa Barcelona Sergio Busquets u haystay, Thiago Alcantara, Fernandinho. Man City markuu imaaday aad u hormaray, si fiican uu kubad nin hayn kara oo tackles lahaa, tackles hor u taaka badnaa, kubad hayntii waxyaalo badan uu ka dhisay. Always wuu ogyahay qofka uu Rodri markuu soo qaadanaya asoo Atletico Madrid iska joogo sidaan ahayn oo hadda xeerkan u gaara la filayn oo soo qaatay ninka uu yahay asaa ka dhigay. Marka De Bruyne joogo kooxda oo ah xidigaha qadka dhex markii soo xasuusta hadda Kevin De Bruyne iyo Rodri intee kasoo kala galayaan ma isku dhow xitaa. Macnaha qadkii dhexaad qiimeynaa haddaa dhahdeed Kevin De Bruyne rag waaweyn oo la tarsanaa, Rodri ma aha sidaas. Haddana kooxda ninka ugu muhiimsan yaabaa hadda oo la tabay hadduu dhaawacmay Rodri waa. Taas marka waxaa keenaya dad badan meelahaas waa ku wareegsanayaan. Macalinka waa macalinka kubadiisa ka bilaabata number sixka, ninka ugu muhiimsan waa. Marka kelibidaas arki doonaa sababta muhiimka uu yahay iyo waxyaalaha uu qabanayo meeshaan. Marka difaacan always number six horta kofda shaqada ku jira nin iskaga dhegan yahay, nin waa la xiro. Marka waa la magarano, laakiin asa waxaa la rabay inta dii la xiray laba option aa laga rabay. Ninka banooni ma u furnaan kartaa difaaca number six, ninka banooni kasoo qaadaya difaaca waa markasta open aa laga rabaa. Ma noqon kartid maahan oo ninkan kubadda meel xun kula jira halis oo arkaysaa, soo laabo intii ma cover noqonaysaa ma jirtuu dhahay. Waa kana Rodri. Marka haddii inta lagu xiro inta inuu cover garey lahaa difaacan waa lagu leeyahay meeshaan. Marka si fiican u fiiri, Ake kubadda intuu soo qaatay waa lumay, saaxiibka waa iska taagan yahay. Fiiri, Ake kubadda waa lumiyey, nimankan waa weerar tageen. Ninkii asala jooga fiiri, already waa ka tegay asoo difaac ahaa. Marka intaas fahmay lahaa inuu dhaqaaqa la rabaa ninkaas aadaa la rabay already. Markii ninkan kubadda u luminaa waa inta hadduu joogi lahaa difaac kalaa sii hore goolkan ma dhalaleen, cover ay ahaa lahayd. Marka hal qodob oo muhiima jira, number six waa ninkan difaacu protection u yahay inuu macnaha halista ka ilaaliya la rabay. Always markastoo City gool ugu dambeeya laga dhalinayo oo kulamada laga badinayo, ninkan goolashaas dib ugu laabo soo daabo. Kubad kastoo Man City sida loo weerarayo, ninkan after the ball waa kubadda inta maraysa, kubadda waa tana, asiga hadda waa kana. Marka farqigaas u dhexeeya, kubadda waa tana, asiga waa kana. Marka intaan si fiican ila fahantidaa rabaa, mar kastoo Man City halis ku jirto ama gool laga dhalinayo kulamadii u dambeeyey, ninkan after the ball waa kubadda waa ka dambeeyaaba. Ogoon xusuusna oo ninkan difaaca protection uu yahay, yani difaaca waxaa la rabaa waxyaalaha halista iyo afaaraha inuu ka badbaadiya la rabaa. Rodri sameyna waa isla arki doonaa. Mar kale waa kana ninkaas kubadda asoo ka orday, ma arkaysaa? Kubadda asaana baas ninkaas asaa dhiibtay, ninka kubadda dhiibtay sii raaci waa ka haray. Marka qodob kale oo idinka ilaabayo jira oo ah ninkan speedkiisana waa yaryahaba, inaa ogtaa ma aqaana. Caluku waa nin hadda orod badan oo recover orodku samayn kara maaha. So marka orod yarta waxaa la rabaa inaad leedahay aqoonta ah awareness, ciyaarta inaad ka warqabtid. So ka warqabkaas wuxuu kaa caawinaa booskii saxda inaad sii joogtid. So marka horeba dangerkan areadana sii taagnaanaysa, banooni meesha kusoo dhacaysa sii istaagaysa orodkaada haduu yaryahay. Haddii laakiin orodna lahayn, awareness, ka warqabkaas kubadda meesha kusoo dhacaysan aadan lahayn, waxaa meesha ka qabanaysa iska yarba.
So halis kale Man City ku taa warkiisa oo maleynaa through pass ninkaasaa loo dhigaa, leenka waa la jebiyey, difaaca waa kana leenkiisii, ninkaas garoonkiisa ku jira offside magalaa, xaggaa la dhigay, gool kale waa Man City, saasaa loogu dhaliyay. So goolashan haddaa rabtid kulamada u dambeeyay waa highlightkooda waa soo fiirin kartaa, waxaanoo dhan waa arkaysaa. Marka qaybta weerarka Rodri waxyaalaha loo tabayo waxaa kamid ah qaybta garo ee garoonka markii la joogo final thirdka, kooxda kale qaybteeda la joogo, Bruno lagu leeyahay City, maadaama koox positional ta kooxaha inay gooshooda horteeda ku dheelsiisa rabta, si kalsooni leh Man City Bruno meesha u baastamaysay. Haddii la lumiyo marka cabsi ma jirin oo ah gool ama ka dhigay, sababtoo ah Rodri meesha taagana kubadda soo celinaa, winning back waay. Marka Kovacic hadda waa kana clipkan sida ka arkaysid, kubad kastoo 50-50 Kovacic ma balahaba, waa laga leeyahay ninka kale leh. 50-50 waxaa waaye labadu in kubadda naga dhexeyso, adna waa heli kartaa, adna waa heli karaa. So number six markaa tahay waxaa la rabaa kubad kasta oo 50-50 adaa leh in ayaga lahaatid aa la rabaa. Waxaa kalaa jirta kubad kasta oo macnaha nin, sababta waxaa saas loo yeelayan waxaa waaye waxaa la rabaa kubad adi macnaha ani wata in ayaga qaadatid lagaa rabaa. So kubad 50-50 noo aysan ku lahaan karaa, marka inaa kula qaybsato lama rabo. So number six waxyaalaha aad lagu fiiriyo waaye markii lasoo qaadana ilmaha yar xitaa waxaa la fiiriyaa trial la siiyaa. Trial haddaa geshid iska ilaali number six camal waxaas aad dheeleysid mise number eight kataa marar qaar waa ka fiirinayaan. Kubada baasaska lagu soo dhiibaa, baaskaas 50-50 hadduu yahay adaa number six ka adina automatic u qaadatidaa la rabaa. Haddaadan sameyn karin number six sax matida lagu leeyahay. Marka ninkan hadda ciladaas kala haysta asa koox kubad kasta oo 50-50 ah waa laga leeyahay walaalkaa, asa ma laha. Cilad kalaa jirta si guud waa qadka dhexa Man City dhana ka jirtaa, taas oo ah physical qadka dhex ma lahaba. Hadda markaa fiirisid Bernardo Silva kusoo dheeloy, Gundogan, Kovacic asla joogo, Lewis dhexda soo galaa. Physical ahaan fiiri raggaas horta, jir ahaan raggaas markaa u fiiristo aad u yaryaryihiin. Laakiin Man City sidoo kale markaa u dheelayso De Bruyne markuu joogo hor, De Bruyne ciyaartooyda kubadda boobo waa haddaa ogtahay, haddii kale raacasho badan saaid ma sameeyo. Laakiin markii kooxda boxka waxa la joogo nin difaacida hal mar lagu ordo kubadda waa boobaa, saaid u boobtma. Weli inay aragteen ma aqaana. Physicalkiisa xoogaa waa roon yaa la dhihi karaa. Rodri yaa taagan, soo ninka kale ku jiro waa qarsan yahay. Marka labadaa nin haddii Rodri uu taagan yahay, ninkaan aab qarina physicalka, okay inaab waay hadda, laakiin physical la'aana khadka dhex ka jirta meeshaan hadda camal fiiri xaaladda xun, weerar waaye kooxda booskaas soo baneen, ninkaas sii raac, gadaal u deg. Van Dijk alaabahaas ku fiican, gadaala usii sikinaysaa, waa laabanaysaa. Markaa laabatid waxay kaa caawinaysaa saaxiibada kale cover imaanaya. Laakiin kubadda le haddaad soo fiirisid gadaalaa baas laga dhigaa, hal difaac kala dambe, Sportina gool ugu dhali sidoo kale. So after the ball uu noqona haddana clipka hadda hore sii socotid, after the ball waa kuu sheegay kubad kasta Man City gool laga dhali raba, ninkaa banooni waa ka dambeeyaaba, orod uu kusoo cover galayana malaha. So cilada ninkan aan ku sheegayo ninka kale waa sixi jiray, gadaal iskala arkeena. Waa kana marka mar kale Kovacic waaye. Kubad kasta oo 50-50 waa laga leeyahay. Fiir hadda ninkaasaa loo soo gambiyey kubadda, marka ninkaasaa watay, saaxiibkiisa soo ciriiriyey, ninka waa lagu soo dhacdhacay, 50-50 kubadda idin noqotay, adaa kale dhab kale kasii dhab waa loo qabtay saaxiibkaa, gool kale waaye. So kubad kasta oo sidaas 50-50 inuu asal ahaada la rabay waa laga leeyahay. Marka shaqada ninka maqan ninka joogaa qaban la waa macnaha Soomaalida waxaa dhahdaa nin maqan haddii la tago nin jooga, macnaha wax saas camal jirta maamada hadda xasuusta ugu fashilmay aad u xumaay. Sawirkaana wixii oo dhan kuu soo koobaya. Marka fiiri si fiican u fahan, understanding aa la rabaa inaa wax sawirkaana marka wixii oo dhan kuu soo koobaya. Brighton versus Man City waa City gool laga dhali waayo, number six-ka khaladka ugu weyn lahaa gooshaan. Markaa fiirisid si fiican u fiiri sawirkaan, marka si fiican u fiiri waxyaalaha ninka loo tawaa waxaana kamid ah Kevin De Bruyne waa ninka kubadda raacanayo. Brighton versus Man City waa goola City laga dhalin doonaa, weliba comeback lagu sameynaya waa goolkii labaad waa loo saaranaya waa shadow way dhahaan gaalada. Kevin De Bruyne hadda shadow waa yani hoos wuxuu qarinoyaa, shadow wuxuu ku yahay, wuxuu qarinoyaa labadaa nin. Ninkan Bruyne ma baasi kara automatic waa sida qaabka u taagan markaa fiirisid kan iyo kan, ninkan Bruyne ma baasi kara, Kevin De Bruyne hortaagan waa. So number six ka maxaa laga rabaa? Waa kanuu la taagan yahay, no lane-kan xer aad inta istaag Kovacic. Marka lane-kan inta inuu istaagaa la rabaa Kovacic intuu leeyahay lane-kan uu xeraa, space-kana banaa, sababta already wuu arkaya ninkan. Marka baaskan inta ma soo mari kara labadaa nin, kan iyo kan ma loo baasi kara. Kevin De Bruyne kana inta baaska xir waa shadow ay dhahan gaalada, yani shadow uu sameey kula kaafna waa la saan hadda usoo raacatay labadaa nin waa ka xirta waa kan. Marka waxaa la rabay xariifkaana la rabay oo Kovacic baaskan inuu xiro lane-ka inta soo istaago, kubaddaas lama baasi lahayn. Maxaa dhacaya marka? Si fiican ila fiiri, kubaddi waa la baasaa, xariifkaana ka boos dhag, ninkuu raacan waa ka tagaa. Fiir, waa laga tagaa, intuu imaana kubaddaa loo soo celinaa, kadib through waa la dhigaa. Bal arag ada si fiican u fiir hadda qaladka daa ku shuwada fahmaysa, dhag waa laga tegay. Midna xusuusno, kubadda marka la jooga professionalka ilbiriqsiya wax go'aan lagu qaataa, wax ku dhacaan. Aniga hadda afaa ka sheegoynaa, laakiin xagga Ayagaa professional, lacagtan waa wada bilaash looma qaatan. Runta kuu sheega, hadda xaafadda markaa ku dheeysana waxaa waa fudud inaad isdhexdaa laga yaabaa xagga elbiraqsiya go'aan ku dhacan. Haddaba muuqaal ayaan soo sheegay maleyna ciyaariye laba ciyaartooy kaamero lagu xiray. Muuqaalkaas waa soo dhigay, haddii aad daawan ma aqaano, haddii nu cusubtahay kulli waa soo fiirin kartaa. Muuqaalkaas laba ciyaartooy kaamero lagu xiray waaye, Tottenham ay ahayd, kulan oo pre-match u ahaa. Qaabka u dheelaayeen waa yaabaysaa, dhag dhag banooniga hadda waa marar qaar waxaa isleedahay slow motion waa ku furan marka wax dhacay kaamiradaas markaa ka aragtid. Marka sidaas ula soco, elbiraqsiya wax kasta ku dhaceen, laakiin ninka professionalka waxaa la rabaa elbiraqsiyaas inuu go'aan ku qaato, wax ku sameeyo, sababtoo asaa professional waa, lacagta uu qaadanayo og tahay. Saaxiibka waa laga soo tagay, dhag, Man City goola laga dhaliyay. So cilada yaa keenay? Kovacic waa cover laga rabay, ma sameynin. Waxyaalaha kisboos kooxda ka dhigaya kamid tahay. Si fiican hadda markaa u fiiriso, Kovacic waa xag buu raacayaa, qadka dhexa iska open waaye. Waa kan kubadda intaa lasoo dhigaya, Bernardo Silva support fiican ma dhiiban, dhag, waa kaasa, always after the ball waan kuleeyahay ninkan, waa kana asagay. Ma arkaysaa kubad kasta Man City gool lagu dhalinayo, ninkan after the ball banooniga ka dambeeya. So intaa Rodri isla arkin, waxaa ogaataa pressingka Man City waxyaalo kaloo khaldan ayagana waa jiraan. Rodri marka waxyaalaha uu samayn jiray wax yar asla fiirina. Waxaan ku dhahay haddaa kubad kastoo 50-50 Kovacic waa laga lahaa. Ninkan waxyaalaha uu samayn jiray kooxda banooni uu soo celin jiray dib, taas baan ku dhahay. Hadda muxuu sameynaya marka? Bellingham kubaddan asaa wata, waa arkaysa malena. Rodri waa ninka raaco, Dias aad ka raacay, waa kasoo laabtay, Real weerar ahayd. Saaxiibka banooniga asaa wata ma ahano number 6. Waxaan ku dhahay kubadda ninka watana ka qaadatida lagaaga baahan yahay, sida saxa saas u ah. Dhag, waa kana saaxiibka kubadda laga qaadanaa. Bellingham asaa la weerarayo, kooxdiisa weerar lagu yahay hadda. Asaana weerar ah markii hore kubadda markii la siinaa. Intaas ina la fahantiyaa rajeynaa. Champions League waa kulan yar oo ma aha, Real Madrid versus Manchester City waa. Meeshaana si fiican u fiiri marka ninkan difaacu protection u yahay ku dhahan, difaac caawinaad waxyaalo badan inuu fidiyaa la rabaa. Gvardiol meeshaan khalad galaya, madax soo bixiisu dhaha, waa kana madax buu gaarsii waana, Rodri waa badbaadiyey. Ma arkaysaa supportka defensive intaas leewaa, inta lagaa rabo intaas waa. So kubad kastoo 50-50 ah badanaa ninkan waa ku guuleysanaya. 100% ma jirto qof ee runtu waa runtaa fiican, laakiin sida u badantaa la fiirinaa 90% inay guuleyso, 80, 75 macquul waa, laakiin kubad kastoo 50-50 in lagaa lahaad khalad waa. Labadaana hadda banooniga baa u sameeyey markaa fiirisid. Haddana Rodri yaa helaya, madaxuu jab ku siinaa, waa kaasa difaaciisa u baastay. Waa ila fahantii malena. Inta aan ka hadlaya intaas waa oo ninkan uu qaban waawaa. Qaybta weerarka ninkan maxaa saa'id looga tago waa iyadana Manchester City ciyaarada haddii aad daawato waxaa arki kartaa pressingkooda kubadda cagta agta xitaa kooxaha hadda badanaa ma u saaraan. Waxaa arkaysaa kooxda kale oo goosheeda agteeda banooni kusoo babaastamaysa, soo si ay usoo dhis qadka dhex markii lamaad wax yar raacanaya. Taas maxaa keena lagu leeyahay? Cabsi gadaal ciyaartooyda oo ku jirto defensive inay ilaashtaan markasta. Ninkaa markuu joogo kalsooni badanaa jirta, weerarka waa jam gareena, ragga kale waa baxayan, difaaca haaya soo aadaya, ayagoo weliba si kalsooni qaba ay usoo dhawaanayaan. Waa markii laisku soo dhawaado dhulkaa soo yaraanaa. Hadda kubadaha qadka dhex laga soo weeraraya ninkaa arkaysa difaacaas space u dhexeeya. Maxaa keena? Difaac waa soo baxayaan, laakiin sidii hore boxka imaanaya. Dias iyo waxaa arkaysa goosh horteed banooni chance ku raadinaya. Kulankii Arsenal camal ninkaa markuu dheela oo baxataa waa arkaysa malena Arsenal godkay gashay, laakiin difaacyada intay ku dheelayaan waa. Hadda Man City god kastoo aad ka gashay difaaceeda meesha ma kusoo istaagaya, wax yar xoogaa cabsiyaa jirta gadaal, waa ilaali isleeyahay. Waxaana keenaysa ninkan oo kubada kasta oo Man City ka lunto kusoo guuleysanaynin age-ka keenaya. Bernardo Silva 30 sii marooy, Gundogan oo lasoo ceshta ama khalad oo Pep galay ahayd, waxyaalahaas ayakan way keenayaan. So marka ninkan waxaa kaloo sii dheeraa marka the vision, aragtida weerarka uu ka caawin jiray. Meeshan had camal haddii si fiican u fiirisid, Rodri waaye, kooxdan difaaca ku jirta qaabka istaagan tahay linekeeda dhan waa ilaashanayaan. So Kovacic hadda ma ka sugaysid badanaa in Walker oo meeshaas jooga oo dhaqaaqa la arkaa, ma ka sugaysid hadda. Mar mar ada wax iska dhaca ma la xisaabinaya, laakiin shan mar haddaa warda, shanta mar ma ku arki kara. 20 markaa warta, laba inuu ku arkaa laga yaabaa. Kaas marka wax ma arkaa la dhahaa, ibra laga soo qaadaa. 20 ninka markaa u orodid, toddoba sideed hadduu ku arko normal waay. 15 mise 14, 13 hadduu ku arko waa ciyaaryahan fiican. Intaas waa ilfaanta malena. Lambar badan inuu ku arko, 10 mar markaa u ordid qofka, toddoba sideed hadduu ku arki kara laacib waa dhaafay. Laakiin tobanaa ku orday, hal ay aragtay, wax ka jir mala, waxaaga ebra tahay. Kii arkin tobanka isku mid haystiin, maxaa isdhaantiin? Hal le aragtee. Marka sida camal waa waxaa laga yaabaa isla Kovacic waa sameeyaa, dadka sidaas in isdhaan laga yaabaa intaas uu sameeyo, macnaha inaad fahantidaa rabaa. Waa kana visionka marka aragtida qaybta weerarka in laga qayb qaato oo waxyaalaha xoojinaya kamid tahay ciyaartooyda weerarka lambarkiga soo badanay duwaha iyo tareega. Ninkan markuu joogo weerar waa soo aadi karaa mararka qaar. Kovacic defender minded waa nin kasta waxaa leeyahay booskaad ilaasha xaaladda waxaa xun ninaha maqan aa lisleeyahay, ma fahantay? Waxaana keenaya kalsooni darradaas aad soo qaban karin shaqadii la rabay oo saxdeed oo ah kubadaha 50-50 inuu kusoo guuleysto, difaaca uu soo qabta. Marka waxyaalahaasa keenaya in Rodri aad loo tago.
Inta dii soo gaarteen, saaxiib, muuqaalkeena maanta aad ugu dheeraada maleynaa. Kule YouTube-kan soo dhigaynaa, dhalinyarta YouTube-ka ayaga ay dhaheen muuqaaladuna soo dheereen. City horyaalka ma kusoo laaban kartaa? Waaye weli City horyaalka ma ka saaran nimankan wax saadaal iyo odds oo dhan. City rajadeeda waa la nooleynaa. Qof kastoo wax saadaalinaya City labaad uu soo gelinaya. Waxayna ku sabeynayaan Pep rajadiisa inay soo noolaan karta dhaawacyada haddii uu soo laabteen, wayna soo laabteen xidigaha rajada Pep soo nooleyn kara ama kooxda soo naf kusoo celin kara. Waxaa kamid ah leeyahay xal u noqon kara John Stones. John Stones aragtidiisa, baaskiisa, waxaas markaa fiirisid, Rodri hadduu gaarin, at least he can try uu leeyahay. Waxaana support siinaya naftiisa difaacyada kale, Dias iyo raggaan oo soo laabtay hor, Kevin De Bruyne oo soo laabtay. Waxaas markaa isku fiirisid, Pep macallin weyne yaqaana isxaliska adkaysiga kooxda City, ogtahay xidiga xaalad, waxaas oo dhan markaa isku fiirisid, waxaa loo leeyahay City still waa ku jiri kartaa horyaalka. Waxaana caddeyn kugu filan meel kastoo laga saadaalinaya horyaalka saan waa lagu leeyahay City labaadki waay, way soo taagan tahay. Marka still percentage-ka iyo waxaas markaa fiirisid, adiga xataa aqliga aad ka shaqaysisid, marka horyaalkan waqti dheer ka dhiman, taasaa keenaysa rajada City inay sii noolaata. City waxyaalaha kala dhib u keenay waxaa kamid ah leeyahay suuqii u dambeeyay markaa fiirisid, suuq qaldan ay gelayso xoogaa. Hadda sanadihii u dambeeyay suuqeeda aad ma u fiicneen. So labadii sano u dambeeyay gaar ahaan qadka dhexa camal inay soo nooleyso, ciyaartoy fiican baxayn, Mahrez iyo camal ragga baxa iyo ragga imaanaya markaa isku fiirisid farqiga u dhexeeya. So taas muuqaal kale noqon karta maleyna, mar kale ka sheekaysanayna. Waa idin salaama, saaxiib yaal. Marka muuqaalkan ugu dheeraana, saaxiib, taas ma gali karna. Maalin wanaagsan saaxiib yaal, dhammaantiin waa idin salaama, aad u mahadsantiin.